Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay maalin ba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii magaalada Laascaanood kadib markii dagaal aad u qarar shalay ilaa xalay uu ka socday, isla markaana dhaawacyadii meydadka ugu badnaa maanta la kala jiidanayo, iyadoo wararka qaarna ay sheegaan in meydad aad u fara badan oo 150 gaara iyo dhaawacyo isugu jiro la gaarsiiyey magaalada Burco. Wararka waxay sheegayaan in Somaliland ay markaasi dagaalka ka hadashay, islamarkaana wasiir Kaahin uu sheegay in maxaa la yihahda argagixiso iyo Puntland ay kusoo duuleen, islamarkaana iska difaaceen. Arrintaasi waxay keentay marka in dagaalku uu meel xun gaaro. Wararkan waxay sheegayaan in magaalada maxaa la yihahda Garowe ay ka jirto xiisad dagaal kadib markii Colonel Jimcaale uu soo laba kacleeyey ciidamo aad u fara badanna uu kusoo bandhigay goboleedka magaalada Garowe. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in haddii dad uu shaqaalaysiinayo uu yahay in qoyskiisa uu ka bilaabi doono, islamarkaana shaqaalaha ugu badan ee wasaaradda ka shaqeeya noqon doonaan qoyskiisa. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Captain Serious, islamarkaana asagu falanqeeyo guud ah ee xaaladda Geeska Africa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Captain Serious, annagoo ku bilaabayno xaaladda magaalada Lascaanood. Waxaan maanta jawigu uu degan yahay, dhaawacyadii meydadka ayaa la kala guranayaa, labada dhinacna hanjabaad ay isku dirayaan. Meydadkii ugu badnaa iyo dhaawacyadii ugu badnaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Burco. Baroor aad u weyn ayaana kasoo yeerayso. Maxay kula tahay dagaalkaasi? Muuse Bixi wuxuu ka faa'iiday maadaama markaasi maalin walba laysku dagaalaya magaalada Lascaanood?
Saaxiib Gooni, waa runtaa, dagaal khadhaar baa shalay ka qarxay muxuu ahaa bariga magaalada Buuhoodle iyo aagga Maraaga.
Laascaanood.
Magaalada Laascanood iyo aagga Maraaga. Marka dagaalkaasi waxaa kowdii hore wuxuu ku bilowday ciidamada Somaliland baa waxay iska soo hormariyeen Oromo fara badan oo jaakada qabta, say iyagoo sheegeen waxa weeye jalfis iyo miinooyinkooda xidhan yihiin. Oromadiiba waxa weeye ciidankii xabad ku fureen SC ah xaquudirka ah. Dagaalka meeshaas ka qarxay. Marka dagaal xun baa magaalada waxa weye Laascanood shalay ka dhacay, ilaa xalay buuna socday. Jabka u weyna waxaa la gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Aad baana waxa weye dagaalka faraha looga gubtay. Wuxuu ahaa dagaal gacanta la isula tegay.
Cornel ka tirsan SC wuxuu sheegay in meydadkooda ay ka carareen, isaguna markaasi iyo gruubkii la socday aagga Maraaga in meydad aad u fara badan ay aaseen oo ayagu gacantooda ay ku aaseen. SC waxay dhihi jireen harti Daarood oo waraabo ayaa cuni doona meydadka. Hadda SC ma waxay bilowday inay meydadka aasto?
Waa runtaa, meydadka waxa weye ilaa xalay ilaa shalay waxay ay banaanada iyo goobihii lagu dagaalay ay wadnaayeen. Marka maanta ciidamada SSC waxay bilaabeen inay aasaan, waayo sababtoo ah waxay keeni karaan caafimaad darro, waxay keenayaan ur, sidoo kale waxa weye dugaagii baa halaaqaya markuu meydadka u cuno. Sidaa darteed baa loo asturiday. Diinta Islaamkuna way faraysaa, dadkani waa dad muslimiina. Marka haddii la islaayo waa in la xabaalo, la asturay way meydadka.
Diinta Islaamka wax badan ay faraysaa inaan la dagaalamin ba way faraysaa dadka oon qof la dilin.
Aa, waa runtaa Gooniyo, siba sibay dhaantaa. Dee dagaalku waa qadar Ilahay. Hadduu mar qarxo la isdagaalo oo la islaayo, haddana waxa weeye waa in meydkii la iska aasaa fiican. Muslim ahaada magaal ha ahaadee, waxa weye intuu caafimaad darro u keeni lahaa deegaanka. Marka saasaa sababtay in waxa weye ay aasaan.
Captain Serious, meeshaan 7 bilooda lagu dagaalamaya, magaalada waa Laascaanood.
Sax.
Gooja Cadde 7 bilood ayaa waxaa waaye 3000 oo qofood iyo 6000 oo dhaawaca oo labada dhinac ah ayaa halkaasi ku baaba'ay. Maxaa laga faa'iiday 6daas kun? Soo Soomaali kama bixin. Muuse Biixi dagaalka halkaas uu ku qaaday maxaa uga soo kordhay? SC maxay horumar gaareen?
Gooniyow saaxib, meesha laba mabda baa isku haysta. Waxa weye niman Somaliland la baxay oo leh Soomaaliya waa ka goonay, Soomaaliya waan kala qaybinaynaa, iyo niman Soomaaliyeed waxa weye gobonimada Soomaaliya usoo diray, haddana waxa weye Soomaaliya waxa weye annagu inaan ka go'no ma rabno. Marka labada mabda isku haysta marka la fiiriyo, dagaalka waxa weeye Laascaanood ka socdo waa dagaal waxa weye Soomaaliya o dhan faa'iido u leh. Aniga markaan aragtidayda aan cabiro, sidaa daraaddeed waa dagaal Soomaaliya o dhan faa'iido u leh, waa dagaal midnimada Soomaaliya lagu xaqiijinayo.
Waa runta. Horta arrintan calanka Soomaaliya meesha laga taga, SC waxay ku dhegan tahay calanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale maxay u taageeri waayeen haddii macnaha nimankan calanka Soomaaliya ay ku dhegan yihiin, si markaasi ciidamada Soomaaliya loogu dulqaado, isla markaana meeshan la yihahdo Soomaali iyo Soomaalidida ku dagaalamayo? Arrintan maxay u dhici weysa? Waatan harti iyo maxaa la yihahda faqashin ee lagu meereysanayo, dagaalku intaas ku noqnoqonaya.
Gooniow saaxiib, Soomaali o dhan dagaalkan way taageersan tahay. Dowlad goboleedyada waxa weeye dowlad goboleed xuduud lale SC maanta ma jiro iyo waqooyi. Halka dowlad goboleed ee xuduud lale waxa weye waa Puntland. Puntlandna dagaalka si toos ay ugu jirtaa oo gurmadka ugu badan iyo ciidanka ugu badan bay waxa weye dagaalka ay u direen. Dowlad goboleedyada kalena way taageersan yihiin, qalbigay ka taageersan yihiin, afna way ku taageereen oo wax qarsoon maaha. Laakiin xuduud waxa weye berri ah dowlad goboleedyada kale Sool ama SC lama wadaagaan.
Waa mahadsan tahay ninkii la yidhaahdo Serious. Waxaan marka xaaladan guud magaalada Lascaanood dagaal ayaa iskaga socdo, kala go' ma lahan, dadku way dhamaadeen. Muuse Bixin wuxuu rabaa inuu halkaasi kusoo guro. SC waxay sheegtay jawaasiis gaaray ilaa iyo 20 qofood inay qabteen. Jawaasiistaas waxaa ku jira le rag reer Puntland ah.
Puntland maxay u jaajuusaysaa maxaa la yidhaha reer SSC? Taasi maxaa soo rag Cumar Maxamuud ah oo beesha Majeerteen ah inay maanta jaajuusaan maxaa la yidhahdaa beelihii SSC ay harti isku ahaayeen, maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Arrintaasi waa haddii ay jirto, saaxib gooni, waa ceeb weyn, laakiin waxa weye waa
SSC yaa sheegtay oo sheegay weliba rag ay yaqaanaan oo magacyadooda ay sheegeen ay macnaha inay ku jireen ay qabteen weliba magaaladaas Caanood, kuwa Oromo ah, kuwa SSC u dhashay, kuwa maxaa la yidhahda Majeerteen u dhashay, gebi ahaanba dadkaas ilaa 20 qof gaarayo waxay jaajuusayaan leeyahay SSC, madaafiicda ay hagayeen. Marka taasi maxay ka dhigan tahay?
Taasi way dhici kartaa, wayna jirtaa. Muxuu ahaa markii waxa weye laba dowlad ama laba maamul ay dagaalaan ama laba bel ay dagaalaan, lagama waayo waxa weye qof jaajuusa oo beeshaa kale ama maamulkaa kale u shaqeeya. Adduunyadu waxa weye dowladuhu waxa weye waxay leeyihiin jaajuusiin u dhashay dowladaha ay ishayaan u dhashay bay leeyihiin. Marka taa way jirtaa, waana laga soo kabtay, jaajuusintana waa lasoo qabqabtay. Marka way dhici kartaa oo way jirtaa, waana wax soo jiri jiray, waana wax jiri doona, way jirtaa. Laakiin shacabka Puntland, maamulka Puntland intaan ognahay badankii majoritooda waxay taageersan yihiin halganka SSC ka socda.
Macnaha dhaqaale ahaan- Arrintaas waxaa la dhihi karaa macnaha dhaqaale ahaan ay ogoleen oo mushaaraad ayay halkaas ka raadsanayaan.
Haade waa dad dhuuni raaca oo adduunyada waxa weye nin kastaa laga helaa. Waa dad waxa weeye muxuu aha caada qaata waa la heli karaa. Qof waxa weye halkaa waxa weye uu biilka iyo hunguriga ka galay, waa dad halkaa hunguriga ka galay.
Waa serious. Oromada isku qarxinaysa magaalada Laascaanood oo la sheegaya inay SSC kusoo wajahnaayeen, islamarkaana ay rabeen inay isku qarxiyaan, maxaa la yidhaha, ciidamada SSC, maxaa iyaga dana ugu jiro? Ila meesha Oromo ma joogto, Soomaaliya isku dagaalaysa.
Oromada wax dana ugu jirta male. Soomaalina lama kala safanayaan oo Soomaali lama kala safna. Dadkaasi Oromada waa dad marka hore Somaliland ku noolaa, waa dad xoogsatay ahaayeen. Jaakadaha iyo minooyinka lagu soo xidhay wax lagu khasbay ahaayeen. Inta waxa weye Inta ciidanka Somaliland ay u muuqdaan jaakadaha iyo jalfista ku xidhan iskama furi karaan, waxa weye madaxa laga tooganaya.
Dad la soo qasbay. Waa dad khasbay.
Marka waxaa la yidhi idinkoo jaakadaha iyo qaraxyada qaba ciidanka waxa weye SSC kuwaasi la gala. Marka waa dad khasbanay, dad waxa weye Soomaali kala jecel ama kala taageeraya ma aha.
Okay, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe xiisad ayaa ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegayay in xiisadu ay dhex galeen ismada Puntland, isla markaana wadahadal meel fiican marayo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaa yeele qolada kasoo horjeeda mucaaradka ee ismada isku dhiibeen, isla markaana ismadu markaas Siciid Deni uu ka tanaasulay mowqifkiisa ahaa in maxaa la yihahda doorashadii qofkii codka ahayd oo lagu laaban doono sanduuqii. Arrintaasna Arinjan ay ku faraxsanaayeen. Maanta waxaa soo baxday in ciidamo cusub oo soo bandhigay ninkii lagu magacaabo Colonel Jaamac Jimcaale Takar, isagoo markaasi sheegay in maxaa la yidhahdaa arrintaani ay keenayso Saciid Cabdullaahi Deni inuu dagaal la galo, yuusan u malayna in anagu ciidla nahay, ciidamo cusub aan tababar usoo xiro. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Arrintaasi waa runtaa saaxiib, way jirtaa. Ninkaa waxa weye Generaal Jimcaale ciidamo uu maanta soo bandhigay way jiraan, waayo waxaa laga shakisan yahay madax adayga iyo macangagnimada waxa weye Deni baa la og yahay. Marka Deni waxa weye nin ballan ka soo baxa ama wacd u galay fuliye ma aha. Sidaa daraadeed mar kasta waxa weye waa in madaxa la tuso Deni.
Macnaha dhawr jabis ayaa laga baqayaa oo nimankan Arinjan oo ka baqaya.
Haa, Aranjan way ka baqayaan ballanka inuu Deni uu fulin waayo. Sidaa darteed mar kasta waxa weye waa in Deni waa in la xuuqiyo, waxa weye la cabsiiyo sida ciyaalkii.
Deni asaga naftikiisa Xasan Sheekha balanta ugu baxa, markaasna dad kale ina balanta kusii baxa rabaa, see la tahay?
Haa, saas waaye. Maadaama waxa weye cashir Muqdisho loogu soo dhigay, isna wuxuu rabaa inuu nimankan waxa weeye Majeerteen reer Puntland inuu cashir u dhiguu rabaa.
Serious, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Wasiirka ganacsiga Cabdirashiid, ninka lagu magacaabo maxaa la dhahaa?
Xildhibaan Jibriil.
Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuxuu sheegay inuu dadkiisa shaqaalaysiin doono. Dadkuna waxay isku soo aadiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa shaqaalaysiiyey, asagoo markaas sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka mid tahay gabadhiisa. Arrinta marka maxay keenaysaa in wasiirku uu yidhi aniga qoyskayga ayaan shaqaalaysiinaya, ninba ninkuu iga dhow yahay ayaan shaqada u dhiiba? Miyaysan ahayn inuu la ficiltamayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Taas maxay ka dhigan tahay, serious?
La ficiltan ma aha. Madaxweynuhu waxa weye markuu madaxweyne uu yahay, wasiir kasta iyo ra-iisul wasaare kasta wuxuu ku khasbaya siyaasadda madaxweynaha inuu ku shaqeeyo. Marka madaxweynaha wuu ku dayanaya, role modelkiis waa madaxweynaha.
Waa sax.
Marka hadduu ku dayano wasiirka in lala yaabo ma aha. Shaksiyan anigu waxa weye wasiirka lama yaabin. Wasiir kasta iyo xildhibaan kasta xafiiskiisa iyo staafkiisa waa reerkiisa. Wax qarsoonaa unbu waxa weye wasiirku ku hadlay, waana arrin saxa. Waxa weye reerkiisa ha shaqaalaysto, maadaama madaxweynihii qaranka waxa weeye ay ciyaalkiisi iyo xasiiskiisi meel kasta ka buuxaan. Isagu arrintaa wuxuu kaga dayanaya madaxweynaha, laakiin afka kumuusan dhufan inuu madaxweynaha kaga dayanayo, laakiin wuxuu yidhi-
Madaxweynaha hal gabadho shaqaalaysiiye, laakiin xaasaska iyo waxaana la sheegaya iyo ilmihiisa kale waa lagu dardaraya, dadkaas iga dardaraya, laakiin Hal gabadho shaqaalaysiiye.
Arrintan waa propaganda. Sax.
Haddaan gudubno, haddii qoyskiisa la shaqaalaysiinayo, waxaa la leeyahay rasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ninkii la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoysaskooda waxay ka shaqaalaysiiyeen laba nin oo keliya.
Xasan Cali Kheyre waxaa u shaqeynaya nin lagu magacaabo Yaxya Cali Xareeri oo xafiiskiisa ka shaqeynaya oo beeshiis kasoo jeeday, beesha Mursade. Ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa ka shaqeynaya xafiiskiisa inta badan oo weliba saaxiib la ahaa ninka la yidhaha Kulanajiis oo isku beel ay ahaayeen. Maxaa marka inta kale ee loogu shaqaalaysiin waayey? Labadaas nin bis maxay u shaqaalaysiin, inta kalena Soomaali weyn ay u ahayd?
Inta kale Soomaali weyn dee waxay u ahayd gooni saaxib, dowladdaas dowladda way ka duwaneyd. Xasan Cali Khayre waxaa ra-iisul wasaare shaqa diyaar u ah. Waad ogey 2 bilood waxaa Dhuusamareeb inuu fadhiyo, dib u heshiisiin uu fadhiyey. Ninkii wuxuu ahaa Soomaaliya gaarsiiyey in deynta laga cafiyo oo madaxweynaha kala shaqeynayay, shaqada siyaasadda madaxweynaha ku shaqeynayay buu ahaa. Marka labadaa muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre wuxuu ku shaqeynayay siyaasadda madaxweynihiisa, wasiirkanna wuxuu ku shaqeynaya siyaasadda madaxweynihiisa, maadaama madaxweynuhu waxa weye gabadhiisa oo ay la shaqayso. Isaguna weliba wasiirku wuxuu ku cabanayaa, saaxiib, maadaama anigu aan xildhibaan ahay, reerkaygana ay soo doorteen, reerkayga ayaa xaq u leh waxa weye inaan nooleeyo, aan shaqaaleysiiyo. Marka waa arrin gara kulli wasiirada kale iyo xildhibaanada kale iyo agaasimayaasha reerkooda iyo tolkooda way shaqaaleeyaan, laakiin siduu afka ugu ballaariyey afka uguma ballaarin karaan.
Waa sax, waa mahadsantahay.
Waa nin runsheega.
Waa mahadsantahay, Captain Serious. Waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan intaas caawa kusoo gabagabayno. Wararka intooda badanna waxaan kusoo qaadanay magaalada Laascaanood xaaladii ugu dambeysay, Garowe iyo maxaa la magaalada Muqdisho, wasiirka maxaa la ganacsiga oo sheegay inuu qoyskiisa shaqaalinayo. Akhyaara, ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta inaadna soo dhahdaan YouTube-ka iyo dhanka Facebookaba. Tan iyo kulanteen dambe xiisalan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.